Wanaagsan. Waxaan is leeyahay ayaamaha kanoo idil shirar soo socday waad la socoteen, ama ha ahaadeen qolooyinkii gobollada iyo degmooyinka qaranka uga xilsaarnaa ama kuwayaalkii ka dambeeyey waxaa ay ugu dambeysay, waad la socoteen baan filaya. Waxaan markaa is iri kolleyba inay ku habboon tahay wakhtigan hadda aynu marayno inaynu iswargelinno, islamarkiina aynu amuuraha jooga hadda iska dareengelinno. Inkastoo shirarkaa hore aad joogteen, haddana bacdamaa dad hadda degmooyinka gobollada aadahaya ay jiraan, lagama maarmaan waxay haddana igu muuqatay in dardaaran loo baahan yahay, isla markaasna hoggaamada iyo howlwadeennada qaybaha iyo waaxaha iyo hoggaamada guudba wada jir ahaan in aan u soo jeediyo sida ay noogu muuqato tooyinka jirjira hadda ama muddaba socday sida looga saramari karo. Ujeeddadiisu maxay ahayd kacaankii Oktoobar? Ma wuxuu ahaa mid uun iska laablakaca sida adduunkaba ka dhacda? Ma wuxuu ahaa midka la yidhaahdo kacaanka hagaajinta ama reformist waxa la yidhaahdo miyuu ahaa? Ma wuxuu ahaa kacaan maslaxadoon ah? Ma wuxuu ahaa kacaan dad gaar ah oo khaasa u dan leh ama u danaynhaya? Muxuu ahaa ujeeddadiisu maxay ahayd? Wax walba wax kacsha bay leeyihiin. Soomaalidu waatan tirahda biyo fadhiya biyo socdaa kacsha. Yacni maxaa u sabab ahaa inuu kaco ama dhasho? Waxaa kacshay dareen bulsho, dhibaatooyin jiray ka dhashay. Dareenkaas bulshadeed oo la xiriiray nolosha dadka, nabadda iyo ammaanada qofka, dhaqaalaha dadka, nabadgelyada saanu iri dadka, maamulka qaranka, heer kasta ee la xiriira nolosha dadka. Dhibaatooyinkaasu lowkan aan jirin ma qabo kacaan inuu dhalan lahaa haddii ay si habsami ah u socon lahayn. Si habsamidu tumay noqon kartaa waxa weeyaan sida dadweynuhu uu doonayo oo uu u doonayo noloshiisa, xataa haddaan 100% la dhergin karin, haddana shaka kuma jiro waa inuu dadweynuhu ku qancaa ilaa heerka uu qabadkaagu uu yahay amaad u qabanaysaa inuu yahay mid qancin kara inaadan waxba la harin, laakiin ay ku muuqato inaadan ka kordhin karin intaas adigu aad samaynayso. Hadduu sabido dadweynuhu oo ah quwadda runta ah, isla markaasna sabab u noqoto mar kastaba waayaha iyo isbeddelka maamul ama mabda, hadday bido xagaru inay jirto, huuhaa kastoo la abuuro ma helaanin inta wadataa huwaadaasu ciidan xoog leh oo ay iyagu hor cararaan, ka gadaalna ku gaaraan danahooda. Way samayn karaan matalan bootin ama khiyaano waxa, laakiin haddana weligood najaax dheer ma gaaraan mar haddii aynan arrintaasu ku qotomin danta dadweynaha. Haddaba arrintaasu markaan soo soconno waxaynu isku daynay inaynu dareenno ama garanno amaba aynu farta ku taagno tilmaansanno mid mid weliba say u kala daran yihiin dhibaatooyinka markaa jiray, isla markaasna aanu doonno xalli innagoo kolnaba ka tallaabsanaynin ama ayan suuraba gelin in laga tallaabsado awooddeenna dhaqaale, awooddeenna garasho siyaasi, awooddeenna amuuraha badan ee nolosha dadka la xiriirta. Intii aynu soo soconnay ama markii uu kacaanku dhashay, waxaa la dhigay barnaamijkii uu kacaanku socon lahaa iyo ujeeddooyinkiisi iyo himiladiisii. Waatan la xusaa waraaqdii koowaad ee kacaanka. Waxaa ku yaallay qodobo tilmaamahaya himiladeenna gudaha Ama arrimaheenna gudaha himilada aynu ka lahayn iyo arrimaha dibadda himiladii aynu ka lahayn intaba, adduun weynaha xiriirkaynu la lahayn iyo wixii la halmaala. Waajibka kacaanku marka wuxuu ahaa inuu buuxiyo waraaqdaas koobaad ee maalintii horreysaba lasoo bandhigay, shuruudihii ku yaalay ama ballanqaadyadii ku yaallay inuu buuxiyo. Buuxintaasu ama ballanqaadyadaasu iyo qodobadaasu uma dhacayn marnaba un isaga qoran meesha, laakiin waxaa loo arkaya marka la dhigayay danta ummadda Soomaaliyeed ay kaga kici kartay dhibaatooyinkii ama isaga dulqaadi kartay dhibaatooyinkii jiray, kuna gaari kari lahayd himilada binu aadamka adduunka ku nooloo idilu uu higsanayo ee ah nolol san, dhaqan san, nabad ballaaran, gaaritaan ee hawada ama damaca dadka bini aadamka ee xaqa ah. Markaan soo taabanno kuwaas qodobada ahaa gudaha, haddaan nimaadno, waa tii wakhtiba wakhtiga ka dambeeya la isku dayaayey in dad fara badan laga qaybgeliyo maamulka qaranka, iyada oo kolleyba uu dareenku ahaa hanuunin badan, waxusheeg badan, waxqabad meel fiican maraya, oo marna ahaa hadal iyo waxsheeg iyo waran iyo jahayn dadkaasu habka nololeed ama dhaqan ama dhaqaale ama siyaasadeed ama aragti nooc kastaba ha noqdee ama mabda, haddana isla markii ficil loo gediyayey oo waxqabad ay daba socdeen, marna hanuunin, marna wixii laysku hanuunayay ama laysu sheegay ama laysu tilmaamayey oo haddana lagu xiro waxqabad. Waxaan filayaa uma baahna inaan hadda dib ugu laabto wixii aynu qabanay oo ama xalay baan ina ka taataabtay walow tusaale ayga ahayd, amaba hadda ka hor baynu wax badan ka hadalnay, ama waxaynu haynaa qoraallo camudaas ka badan. Qof inagoo aan ka warhaynuna ma jiro, af kastabana waynu ku sheegnay saynu u garansiino, amaba raadkoodii ayaa yaalla oo meel kastaba aan nina tirtiri karaynin. Balse xubnihii ama qodobadii ku yiilay waxaan filayaa inaynu soo awdnay baan filahayaa, ina yaryar oo hakadkoodu innagu aynaan u soo bahayn mooyaane. Marka ka qaybgalkaas dad fara badan maamulka ama hogaaminta qaranka, yani waxaa ugu horreeyey xisbiga samayntiisa, laakiin xisbiga samayntiisa waxaa ka horreeyey in dalka heer kasta ee la xiriirta nolosha dadkeenna iyo dalkeennaba in shuruuc loo sameeyo. Dalkaanu sharci la'aan buu ahaa, ama ha ahaato beer, ama ha ahaato warshad, ama ha ahaato ciir, ama ha ahaato dhul, ama ha ahaato wada noolaanta bulshada, ama ha ahaato nabadda, ama ha ahaato nidaamka iyo habka lagu soconayo. Ma jirto meel aan sharci loo samaynin, iyadoo aragtidii ujeeddadu ay ahayd in dadka maamulka qaranka u haya ay ku hogaamiyaan dadka iyaga oo sharci u eegaya habka usu dhigan yahay. Mar haddii sharcigu uusan isagu la soconin cadifad, jeclaan iyo nabcaan, rabid iyo rabid la'aan aan loo qorina, si caam ah loo qoro oo caadiyan markii shuruucda la samaynhayo waxaa la yidhahdaa qof kastoy khusayso wakti markaa joogo qura kuma toosna. Inkastoo shuruucdu ay isbedelaan inta dadka waayihiisa iyo socodkiisu ay jiraaniin oo mar walbaba ay soo korayso noloshiisa dhaqaale, noloshiisa bulsho, noloshiisa ama aragtidiisa siyaasadeed. Sharci bay yihiin ummad loo dhigay ama qaran loo dhigay, waa inuu mar kastaba u jeedaa danta dadweynahaas meesha ku nool ee sharcigu quseeyo. Kadib xisbigay baan abuurnay. Xaqiiqadii waxay ahayd in xisbigaayu uu noqdo sida kuwa dhigan dastuurkiisa ama barnaamijkaba ama shuruucdii ka dambaysay ama dastuurka qarankaba, inuu marka isagu la wareego awooddii hoggaanka waddanka dhan kastaba ha ahaatee. Kadib waxaa jiray dastuurkii Gadaal waxaa jiray baarlamaan aynu samaynay. Markaas waxaan filayaa kaas baa yuu ku xirmaayey ina badanoo aanay sheegin oo lasoo gudbay ka sokow ballanqaadkii waraaqdii koobaad ku yiilay iyo waraaqdii labaad labadaba. Ujeeddooyinkoo idilu marka maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen in awalan dadka maskaxdiisa la daaweeyo. Maxaa wacay? Kolleyba dareenka ayaa ahaa maskaxdeennu inayn daaweysnayn, inaynaan xornimo maskaxeed iyo dareen inaynaan qabin ayuu ahaa. Wax badan oo inaga ba'sanaa sababtoodu inay ahaayeen caafimaad darrada maskaxdeenna ama habkeenna dhaqan dhaqaale iyo fakareed loo fakaro. Laga maarmaan bay u muuqatay marka waqti inay qaadato inta hanuunin aada u fara badan dadka lagu samaynayo ee looga diyaar garaynhayo garasho iyo aqoon ay kula wareegi karaan xilka faraha badan ee qaranku ama dadweynuhu u baahan yahay in loogu howlgalo si loo taakuleeyo danahooda. Waxaynu odhan karnaa muddadii xisbigu uu jiray 4 sannadood ahayd, yacni dadaal badan ayaa jiray, laakiin haddana duruufihii kala duwanaa inala soo gudboonaaday wuxuu yeelan karaa cudurdaar haddii lacalla aynu tuhmayno inay jiraanin dulduleelo oo xooggii firfircoonaa iyo awooddii dadka badan laga filayey ay ka muuqdaan dhaliilo. Balse waxaynu odhan karnaa cudurdaar waa jiri karaa ay la yimaadeen duruufaha kala duwanaa ee ama dabiiciga ahaa ama dhibaatooyinka bini aadamka deriska ahoo mar kasta iskaga yimaada ama caalinkaba ka yimaada. Isaynu u ognahay huuhaa badan ayaa abuurmay intaan dambe marka oo muddooyinkan dhowrka sano ah, 3-4 sano ah, kuwaas oo ay sabab u ahaayeen duruufahaas aan sheegahaye ee qalqallafsanaa ina soo food saaray qarankeena. Xisbigu doorkiisii, inkastoo dad badanoo ay yidhahdeen ama aan ka mid ahay mararka qaarkood markaan madaxda la hadlayo inaan u jeediyo dhaliil, haddana runtu saas ma wada aha. Faraska usha waxaa loogu dhuftaa baa layidhi ha ka badiyo ee ha gaabiyo ma aha. Macnaheedu waxa weeye dhaliilo waa jireen haddaynu runta sheegno, laakiin dhaliilahaasu kuwa duruufo inaga xoog badano ay inagu qabteen ayay noqon karaan nin, ama waxay noqon karaan nin kuwo ka yimid dhibaatooyinka bini aadamku ay isku abuurayaan. Kuwa inaga xoog badan kuwabee ka mid noqon karaa? Waxaa ka mid noqon kara matalan sixirkan cirka isku shareeray, markaasna dhibaato geliyey nolosha dadkeenna, shaqaalaheenna, dadweynaheenna, noloshoo idil. Taas oo ay dhici karto markaa runta markaynu eegno in ayan koritaanka dhaqaale si ay isaga cabiyi karaan, isaga cabiyi karno inuusan la soconin oo ama duruufo inaga weeciyey ay jireen oo gaar ah inaynu horay uga sii fakarno ama horay usii qabanno, amaba sidii xawliga weynayd oo awalta aanu wadnay aan kusii wadno, amaba waxay ahaayeen wax inaga ay yihiin lacagaha adduunka oo aada moodo inay qiimo beeleen, kadibna aaminkii la aamini lahaa uu yaraaday. Wixii kasta oo ceeriin ah oo la haystana ama soo baxana qolo kasta ay ku doontay sixir xaddhaafa. Waa caado macruufa markaas in ummadaha soo korahayo dhaqaalahoodu uusan aada u xoogsanin ama uusan u saldhigin sida inagoo kaleeto iyo waddamada inala ayniga dhibaato badan inay kala kulmaan arrimahaas oo kaleeto markii la abuuro, oo sababta ugu weyn markaa ay noqon karto in aynan iska caabiyi karin kuwa aada xoogga u yeeshay, awoodna u leh mar kastaba inay sicirka sare u qaadaan, isla markiina dadkooda dhaqaalahooda ay sare u qaadaan ama awoodda waxgadasho ay sare u qaadaan. Matalan dhibaatooyinka maanta la tilmaamaya amaba jiro runta ah waxaa abuuray wadama aada qaniga u noqday, ka gadaalna qoladii waxay kaga harsan haysatay shak kuma jiro, iyaguna waxoodii kor bay u qaadeen. Haddaba innaga ummadaheenna kan soo koraya maxaynu haynaayoo kor u qaadi karnaa? Waxa lagama maarmaanka noqon kara waynu kor u qaadi karnaa waxay noqon karaan nin qolooyinka leh matalan baansiinka oo aynan ka maarmi karin.
Ama batroolka soo saara. Laakiin waxa kaleeto adiga naftaada sicir kastaa lagaga qaatay, dantu ayan kaa geyaysiinaynin inaad kolleyba gaddo, haddana iyagu inay gooyaan sixirkii ay kaaga gadan lahaayeen ma goyn kartid adigu, sababtoo ah la'aantooda u ay fadhiisan maayo. Maxaynu maanta ku tilmaami karnaa marka? Waxa weeye waddamada koray oo sicirkii wax soo saarkooda la'aantoodna aynaan ahaan karin sicirka geeyey iyo kuwii batroolka soo saarayay oo iyaguna cirka geeyey, yaa ku dhintay dhexdhexaadka marka waddamada soo koraya yaa ku dhintay? Maxaa waay haddaynu cunno doonayno iyo dalkeennu cunno laga soo saari karo, shay kuma jiro. Waxaynu u baahnahay qalab badan oo aynaan inagu samaynin. Qalabkii 6 sano mar laga joogo haddaan gadan karay laba cagaf cagaf, maanta waa inaan mid gataa, laba ma gadan karo, dhaqaalahaygu iima ogola. Haddii uu matalan aan cagaf cagafkaasan gatay uu ii fali lahaa 1 hectar maalintii uu ii fali lahaa, bensiin aan ku shubo lacagtaydu iima wada goyso. Marka waa inaan falaa nus hectar, waa inaan falaa. Marka macnaheedu waxaan wax ka soo saaraya waa nus hectar. Marka dhibaatooyinkaasu marka waxay ku soo noqdeen dadkeenna inay waxyeelaan. Mana aha dhibaatadaas waxay hayso inaga keliya, runtii waddamo aad inooga liita ayaa jira. Matalan suuqeenna markii la joogo aad baa looga cawdaa maanta maceeshada qiimaheeda. Kuwa nala deriska markii la eego, qofkii si maskax furan u waraysta, inta annaga suuqeenna qiimuhu quudku uu ka joogo noociisa kala duwan saddex laabkeed ama afar laabkeed bay ka joogaan. Waa xaqiiqa, sababtu mid kastaba ha ahaato, yacni heerka macaashada ay joogto. Innaga dareenka inaga hadlinhayaa oo inoogu weyn waxa weeyaan inaanu la noolahay ummadayada xanuunka hayaana uuna qabanayo. Marka annaga walwal faa'ida ayaa nagu abuuran, laakiin waxaa dhici karta waddamo kaleeto oo badan dhibka ina hayo kale u hayo amaba aada isuga sii khallafsan yahay dareenka iyo walwalka ina hayaa inuusan iyaga haynin, yacni qolada hogaaminaysa. Maxaa waay nidaamkooda yaa saasa. Shaqadeenna xisbi ahaanta kuma jiro aad bay maciishadaas korortay ay u hakinaysaa. Maxaa wacay dadweynaheennu waxaa dhici karta inuusan xog ogaal u wada ahayn dhibaatooyinku inay yihiin mid caama, mid adduunka o dhan taabanaya, weliba ay jiraan nin kuwo badan oo aada inooga hooseeya ay jiraan. Shaki kuma jiro duruufo badan oo siyaasiya oo innaga aan igu taxalluuqine agagaarkeenna ku taxalluqa inay iyaguna dhibaatadooda la yimaadeen, markaana ay hakiyeen waxqabadkeennii. Si kastaba ha u hakiyeen oo hawla yimaadeen. Waxaa hakis iyaguna la yimid dhibaatooyinkaas faraha badan oo ama duruufta caadiga ah ka yimid ama bini aadamka ka yimid ama kuwa kale aan badanoo isla garanayno ka yimid, inay marka abuureen wax la yidhaahdo hakin firfircoonaantii iyo noloshii ama waxqabadkii degdegta ah shak kuma jiro ay hakiyeen, waa jiraan. Marka haddaan saaro miisaanka xisbiga waxqabadkiisii, waxaan aada iyo aada u aaminsanahay duruufahaas faraha badan oo qallafsanaa oo aynu soo marnay, xisbiga hadduusan dagaalamaynin ama ururadiisa bulshadu ayan dagaalamaynin, inay arrintu aada inta uga sii qurmuunaan lahayd baan qabaa. Shakina igama jiro inay saa ahaan lahayd. Bal waxaan qabaa waktigaa aynu soo gudubnay, markaan aada uga run sheego, inaynu ku soo gudubnay si la odhan karo waa qiimo sare. Waxaanan aaminsanahay quwado aadaan u jeclayn kacaanka Soomaaliyeed jiritaankiisa iyo himiladiisiiyo hawada uu doonayay inuu marnaba gaaro in ay la yaabsan yihiin soo gudubka wakhtiyaalkaas kharaar tabihii faraha badnaa oo ay inoo dhigeen darteed, inay aada ula yaabsan yihiin. Bal waxaan ugu yeeri karaa mucjiso weeyaan odhan kara. Markaan xisaabaad badan ee siyaasadeed, dhaqaalo, bulsho, bannaan iyo gudaba jiray muddooyinkaas markaan aada u fiiriyo, mararka qaarkood Markaynu shaqadeenna ka hadlayno way isku canaananaa, waana isnidhahnaa wax mataraa tahay qofka, waa ku nidhahnaa maxaa wacay, waad ka badin karta, waana runa waad ka badin karay. Laakiin markaad duruufta iyo jawga uu ku dhex jiro markaad eegto, haddaad ka run sheegayso waad garan karaysaa ma intaa ka badan ma tegi karay mise ma tegi karin. Waana aad bay kugu muuqanaysaa markaad maskax furan ku eegto inuusan tegi karin meeshaas in ka dheeraysa. Arrintaasu waxaan isleeyahay waa muddadii aynu soo gudubnay oo ilaa 3 sano iyo bar iyo wax la halmaalo ahayd ilaa maanta san aan joogno, waxyaalo badan oo aan hawa ahaan u damcayno ama u damcaynay inaynan jirin oo dhibaatooyin inla soo kulkulmay, haddana xaqiiqada marna lagama boodi karo. Qorshaha socodkaaga waayo la xidhiidha danahaaga waxay kaa dayanaysaa inaad marka horeeto si fiican u garato meesha aad joogto, waxa aad tahay, waxaad karto, wixii ama faa'iido aad haysato ama khasaare ah oo ku haya ama dhibaato ku haya. Markaas kadibna inaad dhaqaaqdo ee aad bilowdo wixii aad ku tashanaysay inaad gaarto, isla markaasna aad aqoonsato waxa dhiboo ka hor yaalla intay ama cadad leegyihiin ama waxyeelle leeyihiin, markaana lagama maarmaan ay tahay inaad u tabsamaysato sidii aad uga gudbi lahayd. Haddaan soo ururiyo taas, noloshu waa dagaal taagana, qola aan ku jirin halgankaasu ma jiro, xataa kuwa aada u cayilin dhaqaale ahaan iyo si kastaba waa taagan. Inta binu aadamku jiro weligii dagaalkaas la xidhiira nolosha bini aadanka ah, barwaaqadoonka ah ama khayrdoonka ah ama ladnaandoonka ah ama xornimadoonka weligii waa jiraya, ama isticmaar siyaasadeed, dhaqaalo, maskaxeed inuu ka xoroobo ha isku dayaayo, ama mid ajnebi dul saaran inuu ka xoroobo, ama nolol qallafsan isku bilqan ee bulsho inuu ka xoroobo oo habeeyo nadaamiyo ha isku dayaayo, ama wax kororsi ha u socdo hab nooc kastaba ha noqotee, aqooneed, fakareed iyo wixii la halmaala ha noqotee, kolleyba noloshu waa halgankaa socda. Binu aadamku intuu jiro dagaalkaas ayuunbuu ku jiraya, kama baxsan karaa. Kan ugu liita oo ugu hooseeya awood ahaan nooc kastaba ha gashee, iyo midka ugu sarreeya awood dhaqaalo iyo si kastaba iyo aqooneedba, qof kastaaba halgan buu ku jira, ama ha noqdo shaksi, ama ha noqdo qaran, ama ha noqdo qaarad, ama ha noqdo gobol, ama ha noqdo adduun weynahaas. Halgankaas taagankaa weya. Qolo gaartaa meeshay iyadu doonaysay kuna degtaa ma jirto adduunka. Inta binu aadamku jirana saas bay ahaan doonta. Maalintaad joogto waxaad soo gudubtayna waa tilmaan taariikheed, waa taariikh tilmaam aad ka tilmaan qaadanayso. Waxa aad doonaysaana waa wax kaa sugaaya u tabaabushaysigeedii iyo ku dhaqaaqeedii wax ka qabadka ah. Waxay la tahay haddii aan ka gudbo arrimahaas guud, waxaa aad iyo aad loogu baahan yahay xusbigu inuu sida uu sheegayo barnaamijkiisa.